Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamuud Cagjar, ayaa sheegay in ciidamada deegaankiisu ay diyaar u yihiin in fallaagada Tigreega ay ka difaacaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Mustafa Maxamuud Cagjar oo xalay magaalada Jigjiga kula hadlayay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa sheegay in aanay aqbali doonin cid kasta oo Addis Ababa timaada oo maamul u soo dhista deegaanka ama keenta ciidamo aan ka ahayn kuwa federaalka. Waxa uu carabka ku adkeeyay in xaaladda taagan aanay u baahnayn mucaarad iyo muxaafid ee ay tahay oo keliya in cadowga laga wada hortago, isla markaana aysan marnaba dan ugu jirin deegaanka in ay soo laabtaan xoogagga Tigreega.
Annagu waxaan aaminsanahay in Tigray soo qabsada una dan noo ahayn soo laabta, waayo inay ka waantoobayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowladaha u samaynee dadku waxay soo samaystaan la xaajooda, inay ka waantoobayaan ma qabno. Shakiga noocaas ah waxaa sii caddaynaya xalay wixii dhacay Washington baa sii caddaynaya in xalay aad sabab dad kula saxeexdaan waraaqo intay u yeedhaan yidhaahdaan kaalay oo waxaa urur baan samaynaynaa Ethiopia Federalist liyaad nala saxeexa. Shakigii aanu qabnay ahay mayna waantoobine, way ku siin daadad yihiin Soomaalidu dad maaha wax cid aan wadano baan geen karnaado inuu fikirkaas ku jiro way caddahay, wax soconayana maaha. Annaga waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo Addis Ababa timaada oo halkan maamul usoo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran oo lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalano ayaa noo qorshaysan. Waxaanu aaminsanahay inaan haysano xoog lagu filan oo Tigreega aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed aroorta Tigreega Addis Ababa ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali Addis Ababa ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo oo intay jabhad dowlad nagu noqdaan oy Dhabrazeyd qabsadaan oy xerooyinka qabsadaan oy taangiyo soo qaataan oy diyaarado soo samaystaan oy iyadoo dowladda nagu soo noqoto Jijiga ku dagaalamo, marna inay dhacayn intaa ogaataan. Taas ayaa anaga noo go'aansan, diyaargarowdeedna waan wadnaa ee dhaqaalihii dhinac walba. Sidaa daraaddeed wax laga boqo wax laga cabsado toona ma jiraan haba yaraatee. Marka fahan la'aanta mooye wax dhibaato ah oo inagu hareeraysan runtii ma jirto. Taas waa dhinaca diyaargarowga xagga xukuumadda. Dhinaca siyaasadda in dee hay'adihii dowliga ahaa sidooda u shaqeeyaan. Arrintan lagu dhawaaqay hadda ee xaaladda degdega ah ee dalka si guud baa loogu dhawaaqay, laakiin annaga deegaankanaga xaalad degdega wax nagu kalifaa ma jiraan. Marka inaan wixii xumaanana iskaga ilaalino arrinta xaaladda degdega, maadaama awoodo dheeraada ayna siinayso, aanaan ka badbadinna oo aanaan u adeegsan xaaladda degdega ah balaayo aan jirinba inaan anagu ku abuurino ama dad aanaan ku ugaarsanin ama ururo ku ciqaabin, inaan iska ilaalino unbaa annaga noo taalla hadda. Xaaladdu waa caadi, balaayo ma jirto, deegaanku waa sidiisii, dadku inay si ahaayeen faakahaysiga ku jiraan, laakiin ciddii awal hore shuruucda iyo nidaamka iyo iyadoo burburinaysa ku afgabaadsan jirtay, maxkamaddu sidaa ma odhan iyo warqad baan haysta, wixii ciddii ahayd haddii caddayn lagu helo in layskaga qabto iyadoo lagu gardaroonayn baa u adeegsan doonaa.
Colaadda Itoobiya ayaa gashay sanadkii labaad, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000 ay qarka u saaran yihiin macluul. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.